Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qalab warbaahineed kala wareegay hay'adda Media Inc. Qalabkan oo noocyo kala duwan ah ayaa loogu talagalay xarunta tababarada saxafiyiinta oo ka mid ah waaxda wada xidhiidhka qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda wada xidhiidhka qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta, Jaamac Aadan Maxamed, oo ka waramay muhiimadda qalabkani u leeyahay tababarka saxafiyiinta.
Xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu maanta ku qaabilnay agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedada iyo saxafiyiinta rugcadaaga ah hay'adda ama aan idhaahde guddiga boardka Machadka Tababarka Saxafiyiinta Somaliland. Waxaan ku qaabilnay hay'adda loo yaqaano Media Inc oo halkan maanta nagu wareejinaysa qalab loogu talagalay machadkaasi oo ka kooban noocyada kala duwan ee ay warbaahintu adeegsato, sida kombyutaro casriya, kamarado noocyo kala duwana iyo runtii alaabooyin kala duwan oo runtii muhiim u ah aqoonta saxaafadda iyo guud ahaanba tababaradooda sidii ay ugu qaadan lahaayeen. Runtii aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa.
Wayab oo ah rugcadaa saxaafadeed islamarkaasina ka mid ah macalimiinta xarunta ayaa soo dhaweeyey qalabkan ay la wareegayaan.
Arrin loo baahnaa muddo dheer in la furo ay ahayd oo laakiin maanta kusoo hagaagtay, nasiibna uu helay inuu Mustafa arrintaas dhaqaajiyo oo fuliyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa marka hore, annagoo dee aan niman maaragtay dee muddo dheer soo shaqeynayo, saxaafadda kusoo dhex jiray. Runtii wax nagala hadho oo intaan aan dee kolka xilligii baan ku dhownahay baa loo baahan yahay inaan dee dhalinyarta na yaryaree dee imka soo kacaysa ee saxaafadda ku jirta in dee wuxuuna ay nagala hadhaan intaanaan moogtahay waqtigeeni walba kolley maalin buu dhimanaya. Marka runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa iyadoo maanta wixii la bilaabayo oo intaan rabadaan aanay dhammaanin aan doonay in la bilaabo, siduu agaasimaha guud noo sheegay. Runtii waxaan aada iyo aad kaloo ugu mahadnaqaynaa Cabdilqaadir oo ka socda Press Media Link ka socda oo qalab fara badan noo keenay oo combyutaro iyo camberooyin isugu jira. Waxaanan insha Allahu rajaynaynaa inaanu intaa noogu ekeysinay inuu nooga soo kordhin doono mustaqbalka dambe.
Cabdiqaadir Axmed Cabdi oo ah agaasimaha hay'adda Media Inc oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Warfaafinta ay muddo dheer wada shaqeyn lahaayeen, haddana ay ka qayb qaadanayeen hirgelinta xarunta tababarada saxafiyiinta Somaliland.
Anigu qalabkan aan guddoonsiinaya maanta runtii waxaa iga farxad badan in xaruntii loo xulay dadkii ugu munaasabsanaa xaqiiqdii, saxaafaddana in badan ku jiray, Wayab iyo Faysal iyo Xaddi. Dee waxaan isleeyahay maanta cid kaga munaasabsanaa oo xaruntaa runtii loo xuli lahaa ma jirin. Aqoontuna dee waa shay aada iyo aad muhim u ah nolosheena, muhim u ah haddaynu doonayno mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba inaynu wasaaradda wax ka bedelno, suxufiyiinta dalka waxaynu ka bedelno. Aqoontu waa shay laga maarmaan ah. Marka qalabkan aynu keennay maanta, insha Allah bilowgii ma aha. Wasaaradduna runtii supportka aanu siino dee bilowgeedii ma ahano, supporto kale oo intaa ka duwan wasaaraddu hoos siinay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mustafe Cabdi Ciise, ayaa uga mahadnaqay hay'adda Media Inc qalabkan ay ugu deeqday xarunta tababarada. Sidoo kale waxa uu agaasimuhu ku dheeraaday baahida xilligan loo qabo hirgelinta xarunta oo la rajeynayo inay wax badan ka bedeli doonto warbaahinta Somaliland.
Ujeeddada aan u asaasayno xarunta tababarka suxufiyiinta Somaliland waxaa weeye, markii la arkay baahida ka jirta dalkeena, markaanu aragnay in jaamacadihii dalka ka jirayna aanay ku dhiiranayn marka inay kuliyadda saxaafadda ama facultkii saxaafadda ay dardar geliyaan, ama ay noqotay inay soo saaraan dad cusub uuna marka ay ka baxaan aan dib loo arag. Waxaanu jeclaanay in dadkii gacanta shaqada ku hayay markii horena talentigii saxaafadda lahaa ee usoo halgamay ee in muddada kusoo dhex jiray in iyaga wax la baro. Marka macadkan wuxuu ka bilaabi doonaa marka hore inuu dadka shaqada gacanta ku haya laba siyaabood uu shaqeeyo: theoretical inuu wax baro, practicalna inay ka caawiyaan macallimiinta boardka ay hay'adihii warbaahinta ee u tagaan mid walba la joogaan muddo ku filan, si tayada dadka gacanta inoogu hayo media sare loo qaado. In dhowdood ogeyn warbaahinteenu waxay halis u gashayba inay qaranimada Somaliland burburiso. Waxay kala garan waayeen warbaahinta cidday u shaqeynayaan.
Waad ogtiinoo waxaa laga dhaadhiciyey wariyaasheena qaar ka mid ah inay yihiin wariyayaal Soomaaliyeed. Soomaalina wax isku jira maanta ma ahe. Shantii Soomaaliyeed way isu iman kari weyday. Isku daygii 26-kii Juun ee 1960-gii ee reer Somaliland bilaabeenna way fashilatay. Marka nin walba gurigiisiibuu dib ugu noqday. Jabuuti waa dowlad gaar ah oo nin Soomaaliyeed madaxweyne ka yahay, laakiin waa dowlad gaar ah. Ma aha inuu inagu riixi karo ama cid kale inagu riixi karto inay inaguna aynu Soomaaliya kasii mid ahaan iyana ka maqan yihin. Kililka Shanaad waa dowlad gaar ah oo dowladdii Etoobiya ka mid ah. Marka ninka suxufiga Somaliland jooga waa suxufi reer Somaliland ah, maaha suxufi Soomaaliyeed, waa suxufi reer Somaliland ah. Luqadasi waa luqad Soomaali aanu ka wada simannahay intooda badan, lahjadaan ku kala duwanaano, dalka laakiin waa kala leenahay. Marka wariyaasheeni waxay u baahdeen markaa in la baro, bal horta aqoon ahaan la dhiso, waayo waxaanu aragnay waxyaabaha kalifaya inay ereyada qaar ku hadlaan inay tahay in aqoontoodii saxaafadeed iyo tii maadiga caadiga ahaydba aanay dhisnayn. Marka si general knowledge-koodii iyo aqoontii saxaafadda loo dhiso in macadkan aanu abuuro. Tan labaad waxay faa'iido nooga tahay in macallimiintaydii maanta iyo hareero fadhidaa in wax kala hadhno. Waa run way dee kaligo aniga waxaa la odhan jiray miyuu ku dhalay, maantana anigii waa gaboobay. Marka waxaan u baahannahay in waayo intaanu naga tegin iyo Faysal iyo Xaddi iyo Xuseen Cali ragga lamidkaa iyo Xagar iyo inaynu kala hadhno waxay ay hayeen, iyaguna ay dad ka tagaan, inay dad ka tagaan oo ay aqoon ka tagaan ayaanu insha Allah rajeynayna. Marka arrinta saas weeye. Waxaana ku socotaa waa go-aankii wasaaradda warfaafinta uu guddoomay wasiirka wasaaradda warfaafinta, annagoo technical teamkiina aanu gacanta ku hayno shaqada aanu wadayno. Saasaan markaa meesha rajeynana insha Allah weekan soo socdana waxaan rajeynaa marka xaruntii oo aanu ku wadno dib habeen iyo qaabeyn iyo dhismo inay dhammaato isla maalmaha soo socda iminka gabagaba ah, inaanu xafiiskii dabeedna aanu furitaan rasmi ah oo ama wasiirka ama cid uu isagu markaa u yeedhay oo ka sarreysa ay noo furto aynu sameyn doono insha Allah. 2025na waxaan rajeynaynaa sidaanu ku wadno inay noqoto macadkii saxaafadda Somaliland. Waayo dhulkiina waanu haynaa, qalabkiina waanu haynaa, budgetkiina waanu haynaa. Marka waxaan rajeynaya inaanu ka faa'iidino. Xukuumadda maanta joogtana waxay u noqonaysaa sharaf in markii ugu horeysa 32 sanadood la abuuro macadkii tababarka suxufiyiinta Somaliland, marka dambe kuuliyad isku bedelo, dowladdana ay noqoto ciddii iyadoo abuurtay, wasaaradda warfaafintana uu ka tirsan yahay macadkaasi. Marka saasaynu wadnaa. Marka aad baanu kaaga mahadcelinaya qalabka aad nagu wareejisay. Odayaashan maanta waqtigoodayna siinaya iyo aqoontoodana iyana aad baan uga mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.